Wafdi ah wasiiro ka socda Somaliland oo ka kooban wasiirka cadaaladda Master Yunis Axmed Yunis iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Master Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa kulan aada u ballaadhan kula yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Sweden xarunta baarlamaanka ee magaalada caasimadda ah ee Stockholm. Wafdigan oo casuumad rasmi ah ka helay xukuumadda dalkan Sweden ayaa subaxnimadii markii ay dalka soo gaadheen isla duhurnimadiiba bilaabay kulan ballaadhan oo ay kula yeesheen xarunta baarlamaanka ee magaalada caasimadda ah ee Stockholm in ka badan 30 xildhibaan oo ka kala socday sideedda xisbi ee ka dhisan dalkan Sweden. Kulankaasoo socday muddo 6 saacadooda. Kulankan ayaa lagaga hadlay doorashooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay Somaliland iyo dowladda cusub iyo ajandaha iyo siyaasadda cusub ee uu madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Ciro uu ku hogaaminayo xukuumaddiisa. Wasiirada ka socday Somaliland ayaa ugu horreyn la wadaagay xildhibaanada in madaxweynaha siyaasaddiisa koowaad ay tahay inuu xidhiir saaxiibtinimo oo diblomaasiyadeed uu la sameeyo dhammaan wadamada caalamka ee daneeyayaasha Somaliland, iyagoo fariintaa u gudbiyey xukuumadda Sweden. Wasiirada ayaa sheegay in fariinta ay ka wadaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay tahay in Sweden ay tahay waddan aada ugu dhow oo saaxiib la-ah Somaliland, islamarkaana ay ka filayaan inay soo dedejiyaan aqoonsiga Somaliland iyo sidii ay usii kordhin lahaayeen wada shaqaynta labada dal. Ugu horeyn, wasiirka cadaaladda Master Yunis Axmed Yunis ayaa uga waramay xildhibaanada xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha cadaaladda iyo xuquuqul insaanka iyo qaabka uu u samaysan yahay dastuurka Somaliland. Wasiirka oo uga mahadnaqay dalka Sweden sida ay u garab taagan yihiin mar walba ayaa sheegay in Sweden ay gacan weyn ka geysatay doorashada Somaliland, dhinacoodana ay diyaar u yihiin sidii ay usii wadi lahaayeen wada shaqaynta iyo xidhiirka ka dhexeeya. Wasiir Yunis ayaa aada ugu dheeraaday siyaasadda cusub ee xukuumadda madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan, taasoo uu xusay inay ka go-an tahay ilaalinta xuquuqul insaanka iyo nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Wasiirka ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey waxyaabaha ay ka caawin karaan, sida jeelasha iyo hagaajintooda iyo ilaalinta fayadhowrkooda iyo aqoon isweydaarsiga, iyo in Sweden ay ku soo kordhiso wixii khibrada ay ku horumarin karaan arrimaha. Dhinaca kale, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Master Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa khudbad uu kulankan ka jeediyey kaga waramay arrimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo caqabadaha hortaagan ee ay ka mid yihiin shaqola'aanta iyo sidii shaqo loogu abuuri lahaa. Wasiir Axmed Yaasiin ayaa sheegay inay wax badan qabsadeen, ayna u baahan yihiin sidii dalkan Sweden uga taageeri lahaa sidii dhallinyarada loogu samayn lahaa shaqo abuur iyo mashaariic lagu horumariyo dhallinyarada iyo ciyaaraha kala duwan. Wasiirku wuxuu ka waramay siyaasadda cusub ee xukuumaddu ugu tala gashay dhallinyarada, taasoo ah mid aada u ballaadhan oo la doonayo in aada hoos loogu dhigo shaqola'aanta, shaqana loogu abuuri lahaa. Labada wasiir ayaa xukuumadda Sweden si cad ooga dalbaday inay aqoonsadaan dalka Somaliland, maadaama ay dalka Somaliland 34 sano ay beesha caalamka ka sugayeen aqoonsi, dhinacoodana ay ka soo baxeen waxyaabihii looga baahnaa dowladnimada, sida nabadgelyada, ammaanka iyo weliba dimuqraadiyadda iyo horumarka kale ee bulshada. Xildhibaanada Swedishka oo markii horeba la shaqaynayay dalka Somaliland ayaa dhinacooda sheegay inay halkii kasii wadayaan wada shaqayntii ay la lahaayeen Somaliland, taasoo ay samayn doonaan intii hore in ka badan. Kulankan waxaa aada loogaga hadlay arrimaha cadaaladda iyo shaqola'aanta dhallinyarada iyo sidii shaqo loogu abuuri lahaa dadka Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada, iyo in aqoon isweydaarsi uu dalka Sweden ku kabo. Kulankan guud ahaan waxaa aada loogaga wada hadlay arrimaha cadaaladda iyo shaqola'aanta dhallinyarada iyo sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dadka Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada, iyo in aqoon isweydaarsi uu dalkan Sweden ku kabo.
Iyo inay wixii aqoon ee farsamo gacmeed ama tiknolojiyad kala ahaatee ay ku caawin lahaayeen Somaliland. Xildhibaanada Swedishka waxay ballan qaadeen oo ay sheegeen inay ka go'an tahay in Somaliland la aqoonsado, iyagoo sidoo kale xusay inay booqasho xogdoona ku tegi doonaan dalka Somaliland, iyagoo ah tiro ka badan ama gaadhaysa 21 xildhibaan, kuwaasoo ay la socoto saxaafadoodii ama warbaahinta dalkan Sweden. Waxay kala soo kulmaanna ay u gudbin doonaan Midowga Yurub, iyo in xogta iyo xaqiiqda dhabta ee ka jirta dalka Somaliland iyo dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada iyo horumarka loo furi doono indhaha caalamka ama ay gaadhsiin doonaan. Waxyaabaha aadka u muhiimka ee kulankan ka dhacay ayaa ahaa in xildhibaanadan oo ahaa qaar aqoon durugsan u leh arrimaha Somaliland, aadna ula socday qadiyadda iyo isbeddelka ka dhacay Somaliland, iyagoo xusay inay aada ugu faraxsan yihiin doorashada iyo dimuqraadiyadda iyo isbeddelka ka dhacay Somaliland, ayna tahay goob ka dhex muuqata Geeska Afrika. Dalkan Sweden waa dal aada ugu horeeya ganacsiga iyo shirkadaha waaweyn, ayaa xildhibaanadani xuseen inay iyaguba doonayaan inay maalgashadaan dalka Somaliland, taana caqabadda hortaagnayd ay tahay aqoonsi la'aanta. Tallaabooyinka koowaad ee qaadayaanna ay ka dhigi doonaan inay aqoonsadaan Somaliland. Laba xisbi oo ka mid ah sideedda xisbi ee ka dhisan dalkan Sweden ayaa iyagu sheegay in siyaasadooda arrimaha dibaddu ay tahay inay aqoonsadaan Somaliland. Labada xisbi oo baarlamaanka ku leh in ka badan 110 xildhibaan, kuwaasoo ka mid ah 349-ka xildhibaan ee baarlamaanka Sweden. Safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacayse, oo isagu kulankan soo abaabulay, iyo Mikael Torstensson oo ah wakiil sharafeedka dalkan Somaliland u qaabilsan wadamada Iskandinafiyanka, ayaa aada ugu adkeeyey xildhibaanada qadiyadda iyo aqoonsiga Somaliland, iyagoo u sheegay inay imika wax badan qaban karaan maadaama ay baarlamaanka fadhiyaan, go'aankana ay iyagu leeyihiin, islamarkaana Somaliland ay u baahan tahay in wakhtigan xaadirka ah ay xildhibaanadaasi wax u qabtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in kulankii martiqaadkii rasmiga ahaa ee heleen labada wasiir ee maanta halkan martida inooga ah ay baarlamaanka kala kulmeen, inay tahay wax wasiiraduna ka markhaati kici doonaan oo intii sharaxaad loo dayn doono. Waxaana weyn farxad weyn oo qarankii iyo bulshadii Somaliland ba u soo hoyatay. Marka waxaan leeyahay kolley wasiirada ayaa ka xog warrami doona wixii maanta ay kala kulmeen baarlamaanka. Hawshaas oon ka soo shaqaynay aniga iyo Michael Torstensson iyo Mustafa Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha dalladda guud. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Kolley wufuuduna iyaga ka hadli doona wixii ay kala kulmeen baarlamaanka iyo hawshii socotay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Yes, I'm very proud to be here today with this delegation from Somaliland. We had a great seminar at the Swedish Parliament today, and I believe that we will move forward rapidly when it comes to support of Somaliland and recognition. I'm very honored to have His Excellency, the Minister of Justice, and His Excellency, the Minister of Youth and Sports, and a representative from the Finance Department, and together with Ambassador Zakaria and Mr. Mustafa, that is the chairman of our Swedish Society for Somaliland here. So I believe that if we join together, we can move forward quickly. So I just want to say Somaliland ha noolaato.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan hor taaganahay baarlamaanka dalka Sweden oo uu xafiiskiisu yahay, baarlamaankuna uu yahay Stockholm ku yaallo. Runtii shirkii baa noo soo gabagaboobay maanta. Gelinkii dambe oo dhan baanu la kulannay rag fara badan, xildhibaano fara badan oo runtii aad qadiyadda Somaliland ugu dooda. Runtii xildhibaanada aan la kulannay waa xildhibaano runtii taageersanaa weligoodba iyo kuwo cusubba iminka ku soo biiray. Sanad walbana tirada xildhibaanada way kordhaan oo intii nambaradii aan haysanay bay kasii kordhaan. Mana aha runtii wax cusub oo iminka aanu aasaasnay. Waxa weeye waa xidhiidhadii iyo wada shaqayntii Sweden iyo Somaliland ka dhexayso unbaa sii xoogsaday. Iminka dowladdan cusub Oo uu runtii Madaxweyne Cabdiraxmaan uu runtii madaxweyne ka yahay iyo wasiiradooda halkan runtii aan iyagana maanta ay joogaan. Waxa ay runtii ay noo tahay farxad weyn in dowladdan cusub ee Somaliland u dhalatay inay iyaguna ay halkaa xidhiirkii aan sameynay inaan iyaguna ay ka sii wadaan. Runtiina sidaad aragteen, maanta waxaa shir aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Runtii maana ku koobna maanta qura, ballamo kalaa jira ay wasiiradu, labada wasiir, ay la geli doonaan dowladdan Sweden. Runtii insha Allah waa wuxuu noqon doonaa barnaamij taxano oo socon doona. Aad iyo aad baan runtii Michael iyo safiirka iyo Xuseen iyo labada wasiir runtii aan ugu mahadnaqayaa runtii inay kasoo qaybgalkan maanta ay kasoo qayb galeen. Waad mahadsantiin.
Bismillah, salatu salaam calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Maanta waxaan joognaa waa baarlamaankii hortiisa. Waxaan ka soo baxnay iminka shirkii nooga socday dhowrka saaco baarlamaanka, dhowr iyo 20 xildhibaan. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa Ilahay nabad nagu keenay waddankan Sweden. Waxyaabihii aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa aqoonsiga Somaliland. Xildhibaanadu marba marka ka dambaysay sii kordhayaan inta Somaliland garanaysa ama u haysaa ixtiraamka halka ay taagan tahay maanta og. Waxyaabaha hididilaha sii gelina waxay tahay dimuqraadiyadda Somaliland ka hirgashay, doorashadii u dambeysay ee sida wanaagsan loogu kala guulaystay, oo waxyaabaha ayna weydiinayeen bay ka mid ahayd. Xataa waxaa ka soo baxday inayna waddankoogan ka dhicin doorasho dimuqraadiyo sidaasi. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa innakana dalkeenna waxyaabaha wanaagsan ee innaka inoo muuqanay haddana dadkii caalamka u muuqda. Laakiin waxaan rajaynaynaa innakuna waqtigaa waqtigiisa bashbashii barwaaqo inaan ku gaadhno, aqoonsigiina inuu Ilaahayna siiyo, dadkana aan ka iibino waxaan nahay. Waayo 60kii baan xorriyad qaadanay, waqtigaa ilaa maantana xorriyaddeenni dee way lunsan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah nabadda dimuqraadiyadda le inaan inakuna ka iibino hadduu Alla idhaaho. Kolley wasiirkaan uga tegi doonaa, kulamada iyaduna way sii socon doonaan hadduu Alla kulamada shaqeynu joogno berriya sahan dambaba kulamo isdaba joogaan geli doonaa hadduu Alla idhaaho.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Ilaahay baa subxaana watacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaanu ku sugannahay baarlamaanka dowladda weynaha Sweden. Waxaan u mahadnaqayaa Michael oo ah wakiilka sharafeedka ee Somaliland ee qaaradda Yurub, safiirka Sakariye Mustafe, dhammaan dadka reer Sweden. Halkan waxaan u nimi safar shaqo iyo casuumad rasmi aan ka helay dowladda Sweden. Safarkaa shaqo insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa mid 2-3 cisho soo socda aanu sii xoojino xiriirka Somaliland ay la leedahay Sweden. Baarlamaan, xubno badan oo baarlamaanka Somaliland u ololaya xaggaas galabta kula kulanay, muddo dheer aanu saacado badan wada qaadanay. Farxad bay noo ahayd inaanu kulankaasi dhaco. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid walba ka soo shaqaysay kulamadana. Insha Allah way noo soo socona. Mahadsantiin.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, xarunta baarlamaanka ee waddanka Sweden ee magaalada Stockholm.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.